Haddii laakiin cashuuri ka socon lahayd, kabka laga helo dowladda dhexe iyo amtagaska kastamka wixii laga helaa waxay dadka u horseedi lahaayeen in wax badan loo qabto. Marka maayar maanta jooga oo ay saluugeen waxqabadkiisii, oo ay saluugeen siduu wax u wado, oo ay saluugeen shaqada uu hayo in aanay ahayn tii bulshada loo qaban jiray, shalayna golaha deegaankunbaa keenay, maantana iyagunbaa ka ridaya. Waxaynu ognahay central governmentku kabka wiina siiya inay lix jeer laab ka badan yihiin kabkii golaha deegaankii hore ay qaadan jireen. Waynu ognay kastamka Balligubadle maanta shaqeeya, amtagaskii kastamkaa Balligubadle ka soo baxayay in aanay deegaanada hoos yimaado gobolka ee degmooyinka yaryar ee dhiida ah ee saddexdii inaanay ka helin baahiyihii aasaasiga ahaa ee caasimadda gobolka ku celin lahayd degmooyinkaa yaryar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Runtii maanta waxaa noo sharaf ah annagoo dhammaystiran oo ah golihii deegaanka degmada Balligubadle inaanu mooshin dhanka ah oo aan maayarka ku wadnay oo sidii xeerarka gobollada iyo degmooyinka xeer 23 ay dhigaayeen duraad aanu u dhiibnay fadhi aan caadi ahayn, in maanta ay ku ekayd maalintii saddexaad in saaka aanu ka soo xaadirnay xafiiskii maayarka. Gebi ahaanba waxaad arkayseen inuu xafiiskiisu xidhan yahay ilaa tobankii barhkii waanu sugaynay. Intii aanu xarunta ku jirnay dowladda hoosena in aanu maayarkaasi goobjoog ku ahayn gudaha degmada Balligubadle ayaanu xaqiiqsanay. Runtii maayarkaasi Hargeysuu joogaa, degmada kuma sugna, xafiiskiisina waa xidhan yahay. Maanta waxaanu eegeynaa labadii cishee barasaabka gobolka Hawd oo xeerku siiyey. Labadaa cisho hadduu barasaabku ku qabtana waanu arki, hadduu barasaabku ku qaban waayana dee annagoo raacayna sharciga u yaala gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa marjac ayagu yahay oo line ministerna u ah wasaaradda arrimaha iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo fidinta magaalooyinka. Runtii barasaabka gobolka Hawd Master Doob waa nin aada iyo aada u firfircoon, waa nin aanu ka eegeyno inaanu sharciyadda jebinayn. Haddii alla idhaaho waa nin aanu ka filayno wax badan inuu golaha deegaanka dhex u ahaan doono. Runtii wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Xasan Macalin waa wasiir macquul ah. Shalay baanu ogtiisii gaadhsiinay, waa wada fadhiisannay, aad buu noo soo dhaweeyey. Waxaa laala wixii talowna siiyeyna waanu qaadan, dhaafi mayno talada wasiirka, talada wasiirada deegaanka oo ah marjaca koowaad ee loo noqonayo. Golahan deegaanku waa niman aada u macquulah, waa niman aanan ka filayn qalalaasay iyo qaylo, waa niman sharciga iyo shuruucda ku doonaya inay xaqooda ku helaan. Marka maayar maanta jooga oo ay saluugeen waxqabadkiisii, oo ay saluugeen siduu wax u wado, oo ay saluugeen shaqada uu hayo in aanay ahayn tii bulshada loo qaban jiray, shalayna golaha deegaankunbaa keenay, maantana iyagunbaa ka ridaya. Maayar deegaanka iyo degmada loogama baahna buuq, loogama baahna qaylo. Sharcigii marka hore lagugu fadhiisiin baa iminkana lagaaga qaadaya.
Sharciga iyo shuruucda dowladdana waynu isu maraynaa. Waxaynu ognahay central governmentku kabka wina siiya inay lix jeer laab ka badan yihiin kabkii golaha deegaankii hore ay qaadan jireen. Waynu ognay kastamka Balligubadle maanta shaqeeya, amtagaskii kastamkaa Balligubadle ka soo baxayay, in aanay deegaanada hoos yimaado gobolka ee degmooyinka yaryar ee dhiida ah ee saddexdii inaanay ka helin baahiyihii aasaasiga ahaa ee caasimadda gobolka ku celin lahayd degmooyinkaa yaryar. Waynu ognahay 1 kilomitr iyo badh magaalada dhex yaalla oo aan waddo garantiin aan ahayna in qurbajoogta iyo qolqoljoogtu iska kaashadeen oo triple B lagu sameeyey, oo waxaan ku yidhi gaadiidka dowladda hoose oo keliya meeshaa ka galay. Waxaynu ognahay inaanay cashuuri ka socon gudaha degmada Balligubadle. Haddii laakiin cashuuri ka socon lahayd, kabka laga helo dowladda dhexe iyo amtagaska kastamka wixii laga helaa waxay dadka u horseedi lahaayeen in wax badan loo qabto. Waxay golaha deegaanku 4tii sanayna soo dhaafay meesha ku wadeen in lagu ilaaliyo uun maayarka oo looga dambeeyo oo aan waxaan ku laga qaadin. Kalfadhiyo badan digniin waanu siinay, waanu tilmaannay, wixii aanu ansixinnay iyo tilmaantii iyo toosintii way fuli waayeen. Mudane maayar, kalfadhi kastoo gola deegaan ay fadhiistaan 3 biloodkooda dee laguma tilmaamayo uun, waayo carruurta yaryar sabigaa la tilmaamaa. Waxaanu jeclaan layn haddii maanta lagu garan waayey inaad iskaga fadhiisato oo aad nasataad golaha ka mid noqoto lagu meeriine. Waxaynu ognay haddii aanad garanayn intaasoo kalfadhoo ka qabsoomay golaha deegaanka inaanay xidhminba, way furmaan oo laba cishun baanu fadhinaa, idinkun baana kala qubo maba xidhmaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna way og tahay wixii faylal idinka yaalla.